Kuwa anaga wacallaahood haddaan isla ognahay oo horgalla ahay oo laysku haysan jiray, iyagoo waaweyn oo hebelaa dhalay, hebelaa dhalay laysku haysan jiray, annaga Shabaab waa laga raaceen oo isla ognahay. Nin nikaax xalaala ku dhashay oo sharaf leh oo diin lahu oo habartiisii adoogiis u duceeyeen, wallahi inuusan Shabaab gelin, maba dhegaysan kariyaba Shabaab, dadkiisana kusoo duulumaayo deegaankiisa. Nin xalaal ku dhashay saas ma yeelayo. Aniga hadda waxaan aqaanaa inay hebel hebeleeye ma rabo, laakiin waxaan aqaanaa Ilaahaygooo niman ayagoo waaweyn laysku haysan jiro, ciddaan oo Shabaab la jira oo mugii dambe xoog lagu kala wata, xoogaa lagu kala wateetay qoray maba jirin ee xogaa waa laysku muluq sheegtay. Habartuna nimay la rabooni moogta, habartana nimay la rabooni wixii iyo walax jiniyo horgala hoosay isku shukaansanayeen, mugay isku miriq beeleen kadib ismaharsanaa oo dhigtiina ur ay leedahay mogta. Waxaas waaye waxaa ku aruur horta Shabaab u aragteen ee dadkiina xalaasha ku dhashay. Shabaab aadan layduguma karo. Haddaba maanta markuu idila joogana xooga udugu haysta, ayadoo afarta koona meel dhaawac u qaadiinayna jirin. Waa dukii meeshaan muslim diriiraan, muslim diriiraan nahay, waa dukii ku gaarsiiyey xabad saa ugu wadeen. Muslim diriiraan xoolihiinii Alkowsar laga soo celiyey. Walaalayo, waa mahadsan tihiin, sidaasaan isku ognahay. Faatixa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Annagana waxaan ku sugannahay diyuusiin, diyuusiinaa nahayba. Adoo diyuusi intaa dhimo lahayd, adoo ahlu khayr oo ahlu jannaa inaad dhimato. War iga raacee inaan hadla ma rabin. Annagana waxaan ku sugannahay diyuusiin, diyuusiinaa nahayba. Been waa wuxuu xildhibaanku sheegay. Sababtu waxay tahay nin laga keenay meesha la yidhaahdo Etoobiya iyo nin ka yimiday Baydhabo inaan dalkeenna uga cararno maalin walba, annagoo Ilaahay waxaasoo huba iyo waxaasoo wiilana siiyey, wax shaqeeya maaha. Xalay aniga meeshaasaan difaac uga jiray, waa ku hooye waay. Waxaa leedahay jididkii oo dhan waa la soo banneeyey. Hadda Xaawo Gadiidaa intaanoo dad ugu tegaysaa isma lahayno. Inaa Cali Weliye iyo shan ninaa ku jirta jidkaa laydhahay oo hal saban haysato, haddana 100 ninaa meesha fafadhiso. Xaggee ku maqnaadeen? Qof kasta oo bini'aadan ahoo Ilaahay abuuray waa dhimanayaa. Adoo dayuusi intaa dhimo lahayd, adoo ahlu khayr oo ahlu jannaa inaad dhimato, dhulkaa leedahay, dhiiggaa leedahay, waa lagu soo weeraray, waa khawaariij, waa wakhti soon. Yaa cibaadada maxaa lagu bixiyaa? Juhdiyaa lagu bixiyaa. Adoon cibaadaysan oo waddankaadii difaacana haddaad dakhalal janna noqoto. Khaalid bin Waliid seeftii Ilaahay 9 jeeruu dhaawacmay, sariirtii uu Ilaahay ku dilay. Ilaahay maxaa sariirtaydii igu dishow dhahay. Adoo noolaad dakhalal janna kaa dhiga, meeshaan rabaa kugu dilaa layidhi. Ninaa jicibuu ka ordaasuu bardihii Buulo Barda ku dhintaasoo xabad ka ordaa. Ilaahay dadka wax u tusiyaa inuu siduu rabo u dili karo. War qofan dhimanayn ma dhimanaayo. Aan dalka aan ka ceshanno, Ilaahay ka baqa. Aada billaah. War ilma adeerayaalow, naftiinna hura. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofna inaan saacaddeeda saacad loogu darayn.
Waayo ananka waxaan bannaanka u naal dalkayna iyo dadkayna inaan daaficin. Waxa aan u rafaadow hayno wakhti Ramadaanaa la joogaa, mana hergalno mana hoyanno. Intaasna roondo iyo intaa noogala soo intaa nagala soo gelaa jawaan intaas ku hawaasoo aan ku kala maamow haynaa. Dowladda sharaftalena waa nugu garab galeen iyo Ilaahi weyn waa nugu taageereen. Haddaanna waa ka rabnaa. Adduunyadan haddaad arkayso waxaa la yidhaha waa geedka lamiis hoos. Mar iyo una soo dhex degeen ayna maamulo jireen. Waxa waaye waa iska raacdayna Ilaahay amuurtiis na waa isaga raacdayna. Dowladda sharaftale na waa nugu garab gashay. Ananka wixii dhilaxaayo haysannay hubaan kala baxnay inaan mataqaanaa dalkayna iyo dadkayna ku difaacanno ayaana ugala baxnay iyo diintaba.
Muuse Cabdulle Indhoolaa la yidhaha.
Muuse Cabdul, waxaa nooga sheekaysaa dagaal mar dhow nooga sheekeynayso Xalfooley ka bilowdo Al-Shabaab dagaal ku horeyso la gashay.
Haa, Wuxuu noogu yimiday maalin may noo yimideen.
Siduu ku yimid?
Bacaan ka dhusannay jaayga dhexdiisa, waxaan ka dhusannay caagag.
Caagagiyey ay dulduleelsheen. Markaas intay subaxii yimideen caagtii dulduleeliyeen. Subaxii markay dulduleeliyeen waa noqdeen. Waxaa la yidhi caagtii waa ka soo kala noqoteen. Dad jaajuus ahaa ee carrada jooga. Aniga waxaan ku aalaa geedkaas dheer ahaan ku aalaa, rabta bacda ku taallaa, qurac ku yimid rabtaasaana ay la yimideen. Bacaha jaayga, bacaha iyo caagta waxaa laga jeejiyey jaayga. Markaasay dulduleelsheen. Waa idinka soo soo noqday. Aadi baal markay tageen waa ka soo noqday. Aadi baa lagu xiran jireen. Ciddaan waa fayuumay marka dhihi jireen. Warkiiyahe laga aqbali waayey. Waxay dhibaan iyo waxay ka cararaa keliyahu dadkaan. Markaasay galabtii soo carareen, duhurkii ay soo baxeen. Haddeeroo kaleeta mile ah, casirkana ay tahay. Waxaa laga jira, waxaa la yidhi baabuurka waqooyi ka yimid koonfur ma kici kariyo. Dowladdu hadday leedahay koonfur ma aadi kariyee oo shabaabaa inta fadhiyee, baabuurkaanu muxuu yahay? Baabuurkaanu muxuu yahay? Waa soo kaagacnay. Markaan soo kaagacnay dadkii xabad ku bilaabay marka.
Shabaabka bilaabay.
Haa, yukiyaa lagu bilaabay. Waa ogaanay inay shabaab yihiin. 25 qorina waa qoray kale loomayaa. 25-ka qoray darsooma kaagan geedkii oo fadhiya. Xabaddaan ku bilawnay, ninkiina waa laga reebtay, baabuurkiina waa laga gubay. Haa, intaasaa hor dagaalkaayna kow inta uga bilaabnay ilaa intii kadiba sidiiyaan u joognay. Maray nagu soo markaas odayaa waa markaa dagaalkan fooda isla galnay. Meeshaana meydkoodii la dhoobay. Annukana toddoba nima aa looga dhimatay, toddoba nimaa laga dhimatay oo midba galab dhintay. Anu galabtii anigu waa taas xabadda igu dhacdoon ku dhaawacmay.
Halkaas xabad kaga dhacay?
Haa, halkaasi xabaddu iga dhacday. Markaas waxaan yeelnay ugu dambays odayaala xoolay dhaceen. Marka gadaalay xoola ka dhaceen iyo meeshaan dagaal ka socon, anuguna xoolii intaa marsano jaayga aan duka marsanaa dhan waxay waddankaan joogo waana mari waayeen. Markay la mari waayeen gadaalay u noqdeen, odayaashu yidhiheen nimankaan anugu laba muslimoo dirirtaanne la heshiisiiye.
Sax, laba muslimoo dirirtaan.
Aan nahe la heshiisiiye. Rabtaasay haddana naga soo galeen. Dhibaatadii haddana loola soo fadhiistay. Dhibaatadii waxay wadaan, waxay guryihii laga gubaan, waxay dhulkii gubaan. Ugu dambays jidkoo go'an aa Ilaahay dagaalkan waqooyi nooga keena. Anukoo waaga anukoo halkii waaga aan ka guurin meelba toogna ay laga kicinayn. Marka nimankaan intiina waa dagaalsannahay. War nimankaan intaasoo dhibaataa la soo marshay, hadda nuga intaasoo qoray aan haysano oo intaasoo kumoo qoray aan helayno, nimankaan anukaaba isaga aadna. Horta anuka inaynu hadday noo soo kacaan ayna qof naga reebin waa ogna. Ciidda wax ka koreeya inay wax kuwaynaa aynu uga tegayna waa ogna. Annuka iyo ayuku mahad isu mahayno. Cidahan kaley degdegaan iyo ayuku siyaasaday kula jiraan oo waxooda inay cuncunaan, dadkoodana waa idiinka aalnay ay yidhaahiin ay rabaan. Annukana annuka iyo ayukuna isku xaarmaya. Nimankaas waxay ugu dhawaanayaan waa nimanaan la dagaalin, waa nimanaan dhib ku qabin. Annukana inayna nabad loogu imaanayna ogyihiin. Dadkaana waa soo wawacaan, waxay leeyihiin aa laleeyahay ma la heshiinaa odayaashii aawen war oday ayukaa soo wacta maha layla waa lay sheego haya. Sheekadooda iyo warkoodana kuma jirno. Annukuna waaba ka adagnahay sidoodaba, mana dhegna uma jalleecinayno. Dhibaatadana haysaa waa alaabtan bannaanka naga taalmaahay, dhibaato kale lama haydo. Ayukoo na kicinaayay aadan xoog ku qodanay dhulka, haddaanoo biyo noo baqeenna intiyaanba kasii xoog badanna.
Kasii xoog badan.
Aan kasii xoog badanna.
Hadar magaca?
Aniga Muuse Cabdulliin Dhoolaa la yidhaa.
Kaasina wuxuu ahaa nabadoon Muuse Cabdulle Coldoone.
Indhoole.
Indhoole. Waa mid ka mid a ciidanka dadka deegaanka.
Deegaanka.
Alfooley.
Kow ninka ciidanka aruurinayo haayay oo Nuurdheer inta ugu yimid aniga. Xabadda ku bilaabay.
Adeer, markasta marka waa isgarab taagana, Ilaahay idinku guuleeyo. Insha Allah khawaarijta ku guulaysanayna.